السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada, halkani waa kanaalka Wisaam eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Muddo badan aan kala maqnayn, insha Allahu tacaala waan isku soo laabanay. Haduu Ilaah yidhaahdo, mashquul ayaa jiray, mashquul dartiisa ayaan ku maqnaa, dhib kale ma jirin. Insha Allahu tacaala cashirkeeni wuxuu inoo joogay wuxdada afraad ayuu inoo joogay, oo waxay ku saabsan tahay sunnada, assunnatu annabawiya ayay ku saabsan tahay. Maa qabla alqiraa'ati, akhrinta waxaa ka horeeya, naska akhriska intaanan gelin waxaa ka horeeya su-aalooyinkani. Dabcan su-aalooyinkani casharka soo socda ayay maaragtay ku jiraan jawaabahooda. Awalan wuxuu leeyahay: maada nusami aqwaala rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa afcaalahu wa taqriiraatihi? Maxaan ku magacaabaynaa, ayuu yidhi, aqwaasha nabiga iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa, waxa rasuulka uu sugo iyo waxa uu sameeyo iyo waxa uu ku hadlo, maxaa la yidhaahdaa oo maxaan ku magacaabaynaa? Maada tafhamu min hadihi alaayati? Aayadan maxaad ka fahmaysaa? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hal tacrifu, ma garanaysaa, masaadir tashriici, masaadirta tashriic alislaami, shareecada islaamka masaadirteeda halka laga soo qaato miyaad garanaysaa? Udkur, sheeg, ahama masdarayni, labada masdar ugu muhiimsan, ahama masdarayni, laba masdar ugu muhiimsan sheeg, minha, masaadirtaasi ka mid ah. Ma ahamu lkutubi, ma ahamu lkutubi, waa maxay kutubta ugu wanaagsan, ugu ahamsan, ugu muhiimsan, allatii taasoo jamacad kulmisay axaadiid arasuuli sala allahu calayhi wasalam? Kutubta ugu muhiimsan ee xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalama kulmisay waa maxay? Ilaa ayi shayin yahdi asidqu wa ilaa ayi shayin yahdi alkadibu? Wuxuu ku leeyahay ilaa ayi shayin sheegeeba yahdi uu u kaxaynayaa, yahdi bimacnaa yaquumu, yaquudu asidqu, runta halkay ku kaxaynaysaa ama sheegay u kaxaynaysaa, wa ilaa ayi shayin sheegayba ay u kaxaynaysaa yahdi alkadibu, beentina markaas ay ku horseedaysaa. Beenta waxyaabaha ay horseedayso, runta waxyaabaha ay iyadana ku horseedayso maxay yihiin? Casharka ayaan ku qaadanaynaa intaasi. Su'aal awalan: assunnatu annabawiya, sunnada nabiga. Assunnatu annabawiyatu, sunnada nabiga, aqwaalu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa hadallada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la yidhahdaa sunno, iyo wa afcaaluhu, afcaashiisa, wa taqriiraatuhu, iyo taqriiraadiisa, afcaashiisa waxa rasuulka uu sameeyo, waxa uu ku qowlo uu yidhaahdo, iyo wa taqriiraatuhu, waxa uu sugo. Macnaha asaga ma samaynin mana ku hadlin, laakiin wuu sugay. Dabcan asxaabtii ayaa waxa samaysay ama ku hadashay, rasuulku wuu ka aamusay. Waxaa la yidhahdaa noocaasne taqriiraat, oo rasuulkana goobjoog ayuu ahaa. Sunnada marka sunna ayay gelaysaa, qaybta sunnada ayay gelaysaa marka qaybtaas taasi. Waqad jaa'at mubayinatan, waqad jaa'at way timid sunnadii, mubayinatan ayadoo caddaynayso, lilqur'aani, qur'aanka ay caddaynaysaa. Waqad jaa'at way timid, mubayinatan xaal ay tahay ayadoo caddaynaysa, lilqur'aani, qur'aanka, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi sala allahu alayh, cafwan, kama qaala tacaala, alla siduu yidhi uu kor ahaadee: وأنزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ما نزل إليهم. وأنزلنا waan dejinay، إليك adiga، الذكرى ayaan kuu soo dejinay، لتبين si aad u cadaysid، للناس dadka، ما نزل wixii loo soo dejiyey، إليهم ayaga. والسنة النبوية sunnada nabiga, waxyun waa waxyi, min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, waa waxyi Ilaahay oo maartay rasuulkiisa u waxyoodo wa, kamaa qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawa, rasuulka macnaa wax hawadiisa ah kuma dhawaaqo, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxa uu ku dhawaaqayo waa waxyi oo loo waxyoonayo. Wa kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, uu siduu yidhi: alaa inii, alaa hooy, inii aniga uutiitu alqur'aana, qur'aanka ayaa la yimid, qur'aankii ayaa layla imaaday, wa mithlahu macahu, isagoo mithalkiisana la jiro. Marka sunnada waaye wa mithlahu macahu. Marka uutiitu alqur'aana, qur'aanka ayaa layla yimid, wa mithlahu, mithalkiisa qur'aanka, wamithlahu mithalkiisa, macahu la socdo. Assunnatu annabawiyatu hiya almasdaru athaani, sunnada nabiga waa masdarka labaad oo min masaadir altashriic alislaamiyi, masaadirta shareecada islaamka waa masdarkeedii labaad, waa bacda alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka kadib. Kow waa masdarka ugu horeeya oo ah qur'aanka, kadibna waa sunnada.
Lidaa sidaa darteeda yajibu waxaa waajibayo itibaacuhaa in la raaco sunnadaasi, in la raaco ayaa waajiba. Wa taxrumu waxaa xaaraama mukhaalafatuhaa, khilaafkeedana waa xaaraam. Wa calaa dalika kaa korkiisa haddaan qabano ajmaca almuslimuuna, muslimiintii waxa ay ku kulmeen. Wacalaa dalika dheh marka, wacalaa dalika midkaasi ay ajmaca almuslimuuna, muslimiinta ay ku kulmeen waa. Waayadat dalika alaayaatu, aayadihiina markaasi ay xoojisay, aayadaha qur-aankana way xoojiyeen. Bima laa yatruku majaalan lishaki, bimaa shay laa yatruku aanan uga tegaynin majaalan makaan boos lishaki oo lagu shakiyo, macnaha boos oo markaasi looga shakiyo aan uga tegaynin aayadahaasi. Wa min hadihi alaayaati, aayadahaasi waxaa ka mid ah oo axaadiida lagu ayiday wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayaddaasi ayaa ka mid ah oo suuratulxashri ku jirto, lambarka toddobaad, waa aayaddii toddobaad suuratulxashri. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebane oo idinka nahyiyo, fantahuu canhu, fantahuu ka reebtooma markaa. Waman yutic arasuul, man yutic arasuula faqad ataaca allaah, ruuxii ateeca macnaha rasuulka alla ayuu ateecay. Aayaddaas qur-aanka suuratu Nisaa. Qul in kuntum tuxibuuna allah, aayadda maarata suurat Cimraan ku jirto, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. In kuntum haddii aad tihiin waa tuxibuuna allaha kuwa alla jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca ayuu yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha fattabicuunii ayaa ku dheh markaas rasuulka laleeyahay. Yuxbibkum allahu, ilaahay ayaa idin jeclaanaa, wayakfir lakum wuu idin dambi dhaafaa dunuubakum dunuubtiina. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Wamaa kaana limu'minin, qofka mu'minka ama ruuxa mu'minka uma sugnaanin, walaa mu'minatin, qofta mu'minada ah, idaa qada allahu warasuuluhu, allah iyo rasuulkiisa hadday amran amar xukmiyaan, an yakuuna lahum ayaga inuu u ahaado alkhayratu, rasuulkii iyo ilaahay markay waa amar xukmiyaan, arrin ay ku xukmiyaan, ay qofka markaasi khiyaar ma laha waa an yakuuna inuu ahaado lahum ayaga markaa alkhiyaratu min amrihim, arrinkooda khiyaar kuma laha waa. Waman yacsi illaaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa qofkii ku caasiyane, faqad dalla uu dhumay dalaalan dhumid mubiinan cad. Kadalika waxaa lamid ah falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nacam. Waqad jaa fi lxadiidi annabawiyi aydan, sidaas oo kale waxaa ku yimid, kuwaas waxay ahayn aayadaha ayay ahaayeen. Waqad jaa waxaa ku yimid fi lxadiidi annabawiyi, xadiidka nabawiga aydan sidaas oo kale, maa yuujibu waxa waajibinayo itibaacahu, rasuulka in la raaco. Wamin dalika kaasi waxaa ka mid ah man ataacanii, xadiidka man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Xadiidkaasi ayaa ka mid ah man ataacanii, qofkii aniga i adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya, waman casaanii faqad abaa, jannadii markuu iska diiday. Waminhaa waxaa ka mid ah xadiidka laa alfayanna axadakum muttaki'an cala ariikatihi yaatiihi alamru min amri mima umirtu bih aw nuhiitu canhu fayaquulu laa nadri ma wajadna fi kitaabi illahi ittabacnaahu. Waminhaa waxaa ka mid ah axaadiidtaasi laa alfayanna axadakum, ahadkiina yuusan ka tegin ama yuusan helin, laa alfayanna, laa alfayanna yaanan helin waa macnaha rasuulka ayaa dhahaya laa alfayanna ay laa ajidu axadakum, midkiina aanan helin, muttakiyan asagoo ku dangiigsan, isagoo cuskan, calaa ariikatihi, manaa barkintiisa ama kursigiisa, yaatiihi u imaanaya markaa yaatiihi alamru arrinkii uu imaado oo min amri aniga amarkayga ah, mimaa kii umirtu lay faray bihi maagaasi, ow amase nuhiitu layga reebay canhu maagaasi xaggiisa, oo qofkii markaasi u yimaado oo fa yaquulu markaasi yidhaahdo xadiidkii oo aniga xaggii ka ahaaday ama nahyi amba amar, oo yidhaahdo markaasi qofka laa nadri, aniga ma garanayno, maa wajadnaa wixii aan helno fii kitaabillaahi ittabacnaa, waxaa sheegaysa ma garanayno, wixii kitaabka Allah ayaan ku aragno ayaa markaasi aniga raacayna ayay oo kale. Waqad camila almuslimuuna, muslimiintii, calaa tadwiini sunnati annabawiyati fii waqti mubakarin. Waqad camila waxay ka shaqeeyeen almuslimuuna muslimiinta fii tadwiini sunnati, sunnadii qoritaankeeda, annabawiyati annabawiga ahayd inay qoraan, fii waqti mubakarin, waqti hore, wa fii sabiili lmuxaafadati calaa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Waddada xifdinta rasuulka sala Allah sunnadiisa la xifdiyo, asbaxa almuslimuuna, muslimiintii waxay noqdeen, akthara alumami, ummadaha kuwa ugu badan, tadqiiqan, xagga sugitaanka, tadqiiqan sugida, fiimaa yaktubuuna, waxa ay qorayaan, oo wayanquluuna, ay soo guurinayaan. Waxa ay qoraan iyo waxa ay soo guuriyaan kuwa ugu sugid badan ayay noqdeen ummadaha, ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waqad xafa rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku booriyey, cala tathabuti, sugnaasho, fii naqli alakhbaari, akhbaarta soo guurinteeda, qofka markaasi inuu ku sugnaado, wa qabuuliha, iyo aqbalkeeda, inuu markaasi tathabut ku sameeyo, deganaasho oo sugnaasho. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: nadara Allahu imra'an, nadara Allahu, Allah ifiyo yidhi, imra'an, qof, samica, maqlay, mina, annaga xaggeena, shay-an, shay, faballagahu, gaarsiiyo, kamaa samicahu, sida u maqlay markaasi u gaarsiiyo. Faruba muballiqin, faruba muballiqin, faruba waxaa badan, muballiqin, mid wax gaarsiiyo ayaa badan, awcaa, ka xifdin badan, min saamicin. Ama faruba waxaa la arkaa, muballiqin, mid wax gaarsiiyo, awcaa, ka xifdin badan, min saamicin, mid wax maqlo. Midka wax maqlo waxaa ka midka markaasi wax gaarsiinaya inuu markaasi ka xifdin badnaa la arkaa, ka xifdi badnaado. Wa qaala aydan, sidaas oo kale wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya, qofka aniga igu been abuurta, mutacamidan, asagoo u qasdaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, fadhigiisa ha diyaarsado, oo min annaari, naarta xaggeeda. Fanasha'a cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda waxaa ku koray, ka bilowday, cilmun, cilmi, cilmigaasoo yusamaa, lagu magacaabo, cilma aljarxi, cilmiga jarxiga, watacdiili, cilmiga tacdiilka, cilmiga dadka wax lagu jaraaxeeyo oo aadan lagu tacdiiliyo ayaa bilowday. Wahuwa cilmun, waa cilmi, laa nadiira lahu, wax maaragtay u dhigma aan lahayn, cinda alumami alukhraa, ummadaha kale. Cilmigaasi maaragtay cilmuljarxi watacdiil la yidhaahdo waa cilmi wax loo dhiga aan lahayn. Waa cilmun, cilmi, laa nadiira lahu, wax loo dhiga aan lahayn, cinda alumami, ummadaha kale. Ummadaha kale ma lahan cilmuljarxi watacdiil. Waxa ay soo guurinayaan wax saxan maaha, been ayaa ka buuxda iyo isdabamarin. Asbaxa almuslimuuna, muslimiintii waxa ay noqdeen, yumayizuuna, kuwa soocaya, bihi, bilcilmi, cilmigani, bayna man tuqbalu riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalaya, waman turfadu riwaayatuhu, iyo qofka riwaayadiisa la diidayo ayay markaasi ku kala saarayaan. Faxafiduu, way xifdiyeen, assunnata, sunnadii ayay xifdiyeen muslimiintii, min kadibi almubtadiciina, dadka mubtadiciinta beentooda ay ka xifdiyeen, qof kuwa maaragtay mubtadica ah beentooda ay ka xifdiyeen waay. Walaxaadiisu annabawiyatu kathiiratun, axaadiida nabigu way fara badan yihiin. Famaa min khayrin, khayr ma jiro, ilaa waqad dalla arasuulu sala Allahu calayhi wasalam ummata, ummadiisa ayuu tusay, calayhi, khayrkaasi. Wamaa min sharin, sharna ma jirto, ilaa xadara, wuu ka digay, minhu, xadarahaa, wuu ka digay shartaasi, minhu, min ummatihi, xadarahaa, shartii wuu ka digay, minhu, min ummatihi. Walidaalika, sidaa darteeda, faina sharca, sharciga, jaa, uu imaaday, shaamilan, xaal uu mid kulminayo, lijamiici nawaaxi alxayaati, nolosha naaxiyadeeda oo dhan ayuu kulminayaa, nawaaxigeeda, nolosha dhinacyadeeda oo dhan ayuu kulminayaa. Fa huwa markaa sharcigaasi manhajun, waa manhaj, kaamilun, oo dhammaystiran, yaciishuhu lmuslimu, qofka muslimka wuxuu ku noolaanayaa, ama yaciishu, wuu ku noolaanayaa, almuslimu, muslimkii, wayacmalu bihi, uu ku camalfalayaa, fii xayaatihi, noloshiisa, kullihaa, dhammaanteeda ayuu ku camalfalayaa. Walaxaadiidu annabawiyatu, axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xawathaa, waxaa koobtay, meesha ay ku qoran yihiin waa laga helo, kutubu sunnati almashhuura, kutubta sunnada mashhuurka ayaa koobtay axaadiista nabiga. Wa min ahamihaa, kutubtaasi kuwa ugu muhiimsanna, waa saxiixu lbukhaariyu, saxiixu lbukhaari, waa saxiixu lbukhaariy, wa saxiixu Muslimin, iyo saxiixu Muslim, waa labada imaam ugu waaweyn axaadiista kitaabtooda waa. Wa min amhilatihi waxaa ka mid ah alaxaadiisu annabawiya. Wa min amhilatihi, ama wa min amhilati alaxaadiisi annabawiyati, lamiir kuma jiro meeshaani. Wa min amhilati alaxaadiisi annabawiyati waxaa ka mid ah xadiidka buniya alislaamu calaa khamsin, islaamkii waxaa lagu dhisay shan korkiisa. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa shahaadada laa ilaaha ila Allah lagu dhawaaqo ayaa ka mid ah. Ana Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu dhisay, dhigi kartaa xagga kasaan ka bedelaya. Calaa khamsin ayaa lagu dhisay islaamkii, shahaadati an laa ilaaha ila Allahu ayaa lagu dhisay, wa ana Muxamadan, wa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu dhisay, wa iqaami salaati, salaada ogitaankeeda ayaa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda ayaa lagu dhisay, waxaji albeyti, xajka bixintiisa lagu dhisay, wa sawmi Ramadaana ayaa lagu dhisay. Muttafaqun caleyh, xadiidkaasi waa mid laisku waafaqay. Man shahida, ninkii oo qira, An laa ilaaha waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha qof la caabudo inuu jirin, waxdahu, laa ilaaha qof la caabudo ila Allahu ilaahay maahine, waxdahu keligiisa waxaa loo laa shariika lahu wax la wadaagaysan jirin. Wa anna Muxamedan nabi Muxamed cabduhu abdigiisa inuu yahay, warasuuluhu inuu yahay. Wa anna Ciisa nabi Ciisane cabduhu Cabdullaahi ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu inuu yahay, wabnu amatihi adoontiisa wiilkeeda inuu yahay, wa kalimatuhu kelimadiisa uu yahay, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama Maryam, wa ruuxun ruux uu yahay, minhu Maryama xaggeeda, minhu min Allah ilaah xaggiisa ka ahaado. Wa ana aljannata jannadina xaqun inay tahay, wa ana naara naartina xaqun xaqay tahay oo mid jirta oo thaabit ah. Wa ana albactha bacthigana xaqun uu yahay asagana thaabitun uu sugan yahay. Adkhalahu Allahu aljannata jannada ayuu gelinaya qofkii intaas qirawa. Muttafaqun calayhi. Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, rawaahu Albukhaari. Inamaa bucithtu aniga waxaa laga soo saaray liutamima inaan dhamaystiro saalixa alakhlaaqi akhlaaqda kuwooda ugu wanaagsan. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Almu'minu qofka mu'minka, lilmu'mini mu'minka kale, kalbunyaani ayuu lamid yahay sida dhistoo kale, yashuddu bacdahu yashuddu wuu xoojinayaa, bacduhu qaarkiisa bacdan. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaasna waa laysku waafaqay. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaasna waa ka mid yahay. Maa zaala Jibriilu, Jibriil weli kama zuulin uu yidhi, yuusiinii inuu ila dardaarmaayo aniga, biljaari diriska, xataa danantu ilaa aan ka maleeya, annahu asaga sayuwarrithuhu inuu idhaxalinayo, sayuwarrithuhu jaarkaas inuu dhaxal siinayo aan ka maleeyo, xataa danantu ilaa aan ka maleeya annahu jaarkiisa yuwarrithuhu inuu dhaxal siinayo, ama annahu Jibriil sayuwarrithuhu inuu jaarkaas dhaxal siinayo. Tadaawuu tadaawuu cibaad Allah, tadaawuu isdaaweeya macnaha, cibaad Allah ilaah addoominkiisa, yaa cibaad Allah, fain Allaha tacaala lam yadac ma uusan dejinin daa'an jiro ilaa wadaca lahu wuxuu u dejiyey dawaa'an daawo ayuu u dejiyey, gayra daa'in waaxidin hal jiro maahine. Alharamu duqnimada waa jiro, duqnimada marka naftarkeeda jiro ayaa lagu tiriy maujeedaa, saa darteeda marka daawo ma laha duqnimada. Rawaahu Axmed, Axmed ayaa wariyey. Calaykum bisidqi faina asidqa yahdii ila albiri. Calaykum waxaad laasimtaan, bisidqi runta laazima, faina asidqa runta yahdii ila albiri bir macnaa wanaagga ay ku horseedaysaa ay ku kaxaynaysaa. Wa ina albira biriga wanaagina yahdii ila aljannati jannada ayuu ku kaxaynaya. Wamaa yazaalu rajulu qofka kama zuula yasduqu ilaa uu run sheegayo oo yataxara uu ku dadaalayo asidqa runta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba ilaa looga qoro cinda Allahi ilahay agtiisa sidiiqan mid run badan. Wa iyaakum waan idin digayaa, walkadiba beenta ayaan idinka digaya yuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, fa ina alkadiba beenta yahdii ila alfujuuri xumaanta ayay markaasi ku horseedaysaa beenta. Wa ina alfujuura fujuurkii xumaantina yahdii ila annaari naarta ayay ku horseedaysaa. Wamaa yazaalu rajulu qofka kama zuulayo yakdibu inuu been sheegayo ويتحرى الكذب beenta uu ku dadaalayo xataa yuktaba cinda Allahi ilaa agtiisa ilaa loogu qoro kadaaban beenaale. Rawaahu Muslim. Iqtanim khamsan qabla khamsin, iqtanim ka faa'iidayso oo ka qaniimayso, khamsan shan, qabla khamsin shan ka hor, xayaataka noloshaada, qabla mowtika geeridaada ka hor noloshaada ka faa'iidayso, wasixataka caafimaadkaadana ka faa'iidayso, wasixataka caafimaadkaagana ka faa'iidayso oo ka qaniimayso, qabla maradika intaadan xanuunsan, wa faraaqaka faraaqadaada aad leedahayna, qabla shuglika mashquulitaankaada ka horena inaad ka faa'iidaysato firaaqada aad leedahay marka hore, wa shabaabaka dhalinyaronimadaada, qabla haramika dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika intaadan duqoobin, wa ghinaaka qabla faqrika taajirnimadaadana ka faa'iidayso, qabla faqrika macnaha faqiirnimadaada ka hor. Rawaahu Xaakimun. In Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinahu. Xadiidka waxaa ka mid ah in Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay idaa camala axadukum midkiina hadduu shaqo qabanayo, camalan camal hadduu qabanayo, an yutqinahu camalkaasi inuu sugo. Rawaahu Lbayhaqiyu, xadiidkaasi waxaa wariyey Bayhaqi. In Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Rawaahu Albukhaari. In Allaha ilaahay yuxibu waxa uu jecel yahay alrifqa ayuu jecel yahay, fi lamri kullihi arrinka oo dhan. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Halaatun saddex man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Halaatun saddex man kuna fiihi ninkii laga helo, ama man kuna qof, man kuna fiihi qofkii ahaato saddexdaasi, wajada wuxuu helayaa qofka xalaawat aliimaan ayuu helayaa. Saddexdii maxay yihiin? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi inuu ahaado, an yakuuna Allahu ilaahay inuu ahaado, warasuuluhu rasuulkiisa, axabu kuwa lagu jeclaan badanya ilayhi qofkaasi, mima siwaahuma wixii kasoo haray. Wa an yuxiba almar'a qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu uusan u jeclaanin, ila lilah ilahay dartiisa maahin. Wa an yakraha qofka inuu naco, an yacuuda an yakraha waa qofka inuu naco waa midi kale.
Waa midda saddexaad. Waan yakraha inuu naco waa an yacuuda inuu ku laabto bilkufri gaalnimada bacda an anqadahu Allahu, Ilahay inuu markuu ka koriyey kadib oo ka badbaadiyey minhu min alkufri, kamaa sidii yakrah uu nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naarta in lagu tuuro sida uu ka hanayo oo kale. Waa gaalnimada inuu ku laabto uu naco waa la rabaa marka. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaasna waa la isku waafaqay. Xadiidu khayrukum khayrukum liahlihi, khayrukum midkiina idinkugu khayr badan, khayrukum waa midkiina idinkugu khayr badan, liahlihi ahlkiisa ugu khayr badan, wa ana aniga khayrukum midkiina idinkugu khayr badan ayaan ahay liahlii ahalkayga. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah ayaa wariyey. Nacam, halkaa ayuu ku dhamaaday cashirkii, kuwa kale waa tadriibaat. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.